Media Show. Haatanna waxaana la jooga gadoomiyaha mini footballka ee Koonfur Galbeed. Galabta cayaarta hadda ka dhacaysa waa garoonka Albiri. Galabta ayuu nagu soo booqday cayaarta halkan ka dhacayso. Gadoomiyaha waxaan leenahay, kusoo dhawow janaalka Afgooye Media Show oo mar walba ah janaalka soo tabiya cayaaraha mini footballka ama kubad cagyaraha ee ka socda garoonkan degmada Afgooye. Gadoomi, ku soo dhawow galabta, sida dareenkaaga uu yahay iyo cayaarahan iyo qaabka aa u soo agaasinteen inaad nooga warbixisaan rabno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Bismillaah, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan maanta oo ah kulankii afraad ama kii saddexaad oo ay qabanqaabiyeen guddiga kubad cageeraha ee degmada Afgooye. Aadaan uga mahad celinayaa sida ay u qabanqaabiyeen iyo wanaagga ay sameeyeen iyo ka qaybgalka dadweynaha iyo waxaasoo dhan. Marka aadaan u soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Kubad cageeraha wuxuu soo jiray muddo ilaa iyo 2015kii ayuu bilowday Soomaaliya oo dhan. Annaga Afgooye ahaan iyo Koonfur Galbeed ahaan waxaan bilownay ilaa iyo 2016kii. Waa guul weyn ayaan ka gaarnay, ilaa iyo dhowr kulan oo waxaan qabanay oo horyaal dugsiyada ha noqoto, horyaalada ha noqoto, qaabkaasoo dhan aad iyo aad ayaan u qabannay. Marka hadda waxaan joognaa 2019kii. Waa hadda waa arkaysaan waxaa socda kulan hadda ah horyaalkii degmada Afgooye mini footballka. Aadan u soo dhawaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin dhallinyaro isxilqaantay oo hawshaa wado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad guusha aad ka gaarteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, haddaan aan xoogaa kaa wareysto xiriiradii hore ee degmada, xiriiro badan aad ka samayseen. Hadda xiriirkan waxaan dareemaynaa inuu xiriiradii kale ka bedelan yahay qaabka shaqadooda iyo howlada siday u wadaan. Sidee maxaad ka leedihiin asigana qaabkaas?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso ma jirin nidaam isku dubaridan oo maamul gaar ah oo mini footballka ah maanta ka hore ma ka jirin Afgooye. Dad isxilqaamay keliya ayaa hawshaa wada jiray marka hore, laakiin hadda waxaan u magacawnay oo aan u soo agaasinay dhallinyaro oo abaabulan oo hawshaas xirfad u leh oo aad loogu soo fikiray oo muddo badanna ay socotay xulistooda. Kuwaas ayaa hadda diyaar u ah inay hawshaas ay qabtaan, ayagaana leh macnahii wanaagga meesha ka socdo ayagaa muujiyey. Marka kala duwanaanshaha noocaas waxaad dareemaysaa hawsha socota, garoonka sida looga soo qayb galay, ciyaartooyda meesha joogta, waxay ku tusaysaa inuu hadda jiro maamul loo dhan yahay oo kubad cagyaraha oo degmada Afgooye haddii loo dhan yahay. Taasaad arkaysaa marka, insha Allah.
Sidaan aan la socono, kubadda cagyaraha dadka inta badani oo fikrad weyn kama sii haysanin. Waa xiriir ku cusub Soomaaliya ama caalamka oo dhan markii la yidhaahdo. Haddana koobab la qabtay sida caalamka oo kaleetood, kooxa badana ka qayb galay. Soomaaliya, Australia ay uga qayb gashay, ilaa Tunis ay tagtay. Marka degmadan Afgooye, sidaan la socono, koobab badan waa soo qabateen, haddana koobaad qabanaysaan. Ma dhacaysaa amase ma ku tala jirteen inaad u suubiseen heerarka oo uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, kubadda cagyaraha, sidii Serie A ama Serie B ama heerka koobaad, heerka labaad ama heerka saddexaad? Ma laga yaabaa in loo suubiyo mase waa heerka koobaad kaliya waxa la dheelayo?
Waa mahadsan tahay. Qorshaheenna wuxuu yahay inaan abaabulno heer degmo, heer gobol iyo heer qaran. Hadda waxaan ka soo bilownay meesha hoose, waxaan hadda abaabulaynaa degmooyinka. Degmooyinka markaan soo dhisno, waxaan rabnaa inaan heer gobol aan sameyno, tiim ku hadlaya ama ku magacaaban heer degmo inaan marka hore sameyno. Markaas kadib heer gobol la sameeyo, inaan ka qayb geli karno degmo ahaan, inaan ka qayb geli karno Serie A-da oo la samayn doono. Wax qorshe waxaa socda hadda oo isku xer ah oo dhowr naadi oo Serie A ah in la sameeyo oo Xamar lagu qabto. Marka Afgooye ahaan waxaan rajayn doonaa in haddii ay hadsaan ku sii socdaan in oo aan loo helo laba koox oo Serie A oo kale oo Xamar ka qayb gasha, insha Allah, hadduu la yidhaahdo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalka Afgoy YouTube oo mar weliba idiin soo gudbiya cayaaraha xiisaha badan ee ka socda garoonka Albiri kubad cagyaraha ama mini footballka loo yaqaano. Waxaan hadda waraysiga ka qaadayna inala joogna waa gudoomiyaha Koonfur Galbeed, Abuukar Xasan Yuusuf. Aad iyo aad u mahadsan tahay, gudoomiye.